Imika wareejin doonaa anigoo ah khasnajkii ururka Haldoor, Cabdinuur Carab, lacag $123. Waxay ku soo hagaajiyey oo ururka Haldoor kusoo hagaajiyey hablaha sa agaasimadii sheegay, habla muxsiniina oo Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Saadeer waad iga guddoon doontaa lacagta ururka Haldoor.
Ka guddoon.
Waqtiga maalintii hore aan keennay 1500, dadkii aan u sheegnay baa wareejinta waxay ka dambeysay dhowr boqol oo dollar soo diroo dambe, ilaa 150 iyo waxoogaa. Intaasna waa si aad ma kusoo diri doonaa. Waxaa laga yaabaa mar dambe iman karin, laba goor horaan nimid. Markaa intaa dambe si aad ma kusoo diri saadka Cabdilaahi imaan kusoo diri doonaa.
Waxaanu maalintii koowaad aynu halkan nimidnay qoyskan Cumar Ismaaciil Geelow nimidnay ee ay labada dhallinyaradii ka xanuunsanayaan iyo islaantuba. Runtii waxaanu ballan qaadnay inaanay noqon doonin markii ugu dambeysay, ay noqon doonto samarkii ugu horreysay insha Allah. Waxaanu mar dambe u howlgalay sidii aanu garanaysaay wax kale aan ugu raadin lahayn. Alxamdulilaah, walow aanaan wax badan siin, haddana waxaanu haynaa xoolo dhan $623 oo ay soo direen jaaliyadda Copenhagen ee reer Somaliland, weliba gaar ahaan hablaha Copenhagen ay soo direen. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa lacagtaas. Hablahana waxaan rajaynayaa in loo duceeyo, Ilaahay bartay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Haddii aanu nahay ururka Haldoor, runtii waa urur ku suntan siduu dadka jilicsan ee dhibaataysan wax ugu qaban lahaa, u garab taagnaan lahaa. Waa markii labaad ee maanta la guddoonsiiyo dadka xanuunsanaya lacagta, waxaana lacagta guddoonsiinaya qasnajigeeda Cabdi.
Ilaahay baa mahadle marka hore, subxaana wa tacaala, halkan isugu keenay innaga oo aan qabiil iyo cid gaara toona ka socona, u soconna dar Ilaahay iyo dadka walaalaheena ee dhibaataysan. Allahaasaa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururkan Haldoor oo ah markii labaad ee ay soo booqdaan waxna u keenaan, iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee wax soo taray, meel kastaba ha joogaan, dalka gudihiisa, dabadiisa ha joogaan. Nin kastoo wax ku darsaday waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, halkaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Ilaahay ha kuugu bedelo. Waa waxa keliya ee aynu ku leenahay, waxaynu ururinayno ama tabcayno, waxaa qasbada Ilaahay kuugu dhaca eed hormarsato maynu ku leenahay. Waxa kale waa laga tegaya, waa ka kac, mara yar baa lagaaga duubaya sida nacnacoo, dabeedna waad ka dhaqaajinaysaa, laakiin tani waa mid kuu taalla adiga. Taasaan hadalkayga kusoo koobi.